Masaladii aan xalay idiin ballamiyey aynu tacliiqina insha Allahu tacala, waxaynu ka gaarno insha Allahu tacaala. Masaladaasi ku saabsanayd adoo cumraystay ama xajiyey oo acmaashii dhammaystay, haddana inaad Maka intaad ka baxdo oo Jicraano tagto ama Tanciim aad tagto, haddana inaad soo cumraysato. Masalada ayadaa baynu dhowr mas'alo, dhowr qodob ku dul istaagaynaa. Masalo horta waa masalo guda ballaaran, furuuc badan bay leedahay iyo faraaqyo badan bay leedahay, laakiin si guud baan u dulmaraynaa si uun ardaygu wax ku fahmi karo, ninka caamiga dhegaystana uun xun ka faa'idi karo. Qodobka koobaad, masale kastoo culimmadu isku khilaafeen oo ahlucilmigu qadiiman wa xadiisan ay isku maandhaafeen, weligeed khilaafin bay ahaanay. Ogaada, khilaafku weligu uun taagnaanayaa ilaa adduunka laga rogayo. Ha isku dayin marka in aad masalada bir ku goyso, aad tidhahdo waxayga mooye wax kale ma jiro. Marba hadday culimmadu isku maandhaafeen oo aaraadu ay kala duwanaatay, masaladuna ay khilaafi tahay, khilaafku waa uu taagnaanaya. Marka edabtu iyo anshax wuxuu keenaya waxaad markaa kula quman min xaytu daliil ee kula quruxsan ummadda u sheeg, ra'yi kale ka soo horjeedana ha ku kalax tagin oo ha ku xadgudbin. Masale marka khilaaf muctabara ka jira weeye bayna ahli cilm. Afarta madhab baa ku kala jabay, laba madhabna dhinac bay mareen, labana dhinac bay mareen. Almuctamad cinda ashaaficiya walmaalikiya, cafwan, walxanaabila waxaa weeye inay hawsha aysan dhib lahayn. Muctamadka xanafiyada iyo maalikiyadu waa inaan la ogolayn inay karaaha tahay. Fuqahaduna saasay u kala jabeen. Salafkuna wixii taabiciinta ka dambeeyey ama taabiciinta marka loo soo gaadhay khilaaf baan baa ka yaal. Qodobka waa qodob koobaad oo ah masalo walba oo khilaafi ah, khilaafku intuu doona la ekaadee sidaa unbuu u taagnaanayaa. Khilaafkii muctabarka aynu ka hadlaynaa. Marka intaad istayrixiso oo nafta iska qaado, ha isku dayin khilaaf waaqaca inaad baabi'iso. Waa qodob. Qodobka labaad, masaa'ilka sharciga ah ee khilaafku ka taagan yahay mid walba miisaankeeda iyo miidaanta ay shareecada ku leedahay ha dhaafinin. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Qodobka saddexaad, salafku waxay isku maandhaafeen sanad gudihii in laba goor la cumraysan karo, takraaru lcumrati fi sana. Sanad xaj, sanadkii mis goor baa la xajiyaa? Hal mar baa la xajiyaa. Jamaaca min asalafba waxay qabaan sanadkiina hal mar baa la cumraysan karaa, laba lama ogola taagan. Qolyahan waxay dhaheen hee way bannaan tahay in sanadka laba goor la cumraysto oo laba safaroo kala duwan la cumraysto. Haddiiba laysku hayo sanadkii hal mar ka badan lama cumraysan karo iyo waa la cumraysan karaa, maxaad mooddaa safarka aad tagtay eed ku cumraysatay ku xajida haddana inaad Tanciim iyo Jicraano aadda? Balba iyadu ka war, waxba laisku haystay cumradii madaxa bannaanayd ma lagu ceshan karaa sanadka laba goor baa muran ka taagan yahay. Waa karaaho iyo way asixi iyo ma asaxayso. Ila isma geli karaan shayga waa cibaado iyo waa karaaho, isma galaan, taa ogaada. Qodobka afraada ii raaca waxaa weeye hawshan Tanciimaad u baxaysaan iyo Jicraane iyo eed cumro darteed u safraysaan, hagna aad soo xidhanaysaan hawlihii Hindida, Bakistaaniyiinta iyo Banglaadishka iyo Soomaalidu ay hadda bilaabeen, goormay bilaabatay? Waxay bilaabatay khilaafadii ama imaaradii dowladdii reer Bani Umaya, Cabdilmalik Nuuraan xilligiisay bilaabatay. Cataa ibn Abi Rabaax Almakki oo hawsha u xog ogaalsan wuxuu leeyahay: Inamaa uxdita alcumratu min bacdi alxaji fi zamani Cabdilmalik bni Marwan. Abu Zurcat Adimashqi baa fi taarikhi ku wari bisanadin saxiix. Waa bidco aan jiri jirin xilligii saxaabada iyo salafkii hore. Waxay bilaabatay xilligii dowladdii reer Bani Umaya ayay bilaabatay. Cabdilmaligna booska laga taagan yahay wadaadduhu waxay ka qabaan wuxuu yahayna waad ogtihiin, kusii mashquuli maayo. Intaa waxaa dheer oo qodob shanaada, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii nabiga laga dhigee la diray 13 sanuu Maka joogay, weligii intuu bannaan u baxay ma soo cumraysanin. Bal taa ogaada hadda, weligii 13-kaa sano intuu Maka ka baxay oo xilliga tegay Tanciim iyo Jicraane iyo Juxfe iyo Lamlam iyo Daatu Cirqin iyo meelahaa tegay bannaanka, Carafo baa Allah ka dhila. Carafo waa xilliga way xaram kama tirsanee.
Intuu bannaanka baxay weligii ma soo cumraysanin. Hadday cumro bannaan loo baxo la soo ay khayr tahayna, low kaana khayran la sabaquuna ilayh, la sabaquuna ilayh. Waa 13 sano. Nabigu muxuu samayn jiray markuu Maka yimaadaba? Hadduu bannaan u baxo iduusan u bixinba, muxuu samayn jiray? Wuu dawaafi jiray. Kaana yatuufu bilbeyt illaahi, bilkacba. Qodobkaasna iska ogaada. Intuu nabigu hijrooday calayhi salaatu wasalaam, sanadkii sideedaad buu yimid asagoo khaazi ah, makuu furtay. 19 maalmood buu Maka joogay. Weligii intuu bannaan u baxay ma soo cumraysanin. Qodob labaadoo culus ma yahay? 19 maalmood inagoo Maka fadhiyey agagaarkeeda, Xunayn tag, soo noqo, 20 beri, 19 intuu baxay nabigu howlahaad samaysan ma samaynin. Nabiga midinkaa ka khayr jeclaa mise asagaa idinka khayr jeclaa? Hadduu nabigu hijrooday iyo hadduu Maka fadhiyeyba, weligii intuu baxay hawshaa ma soo samayn. Xajatulwadaac buu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam asagoo 100,000 oo saxaaba la socdaan. Asaguna intuu bannaan u baxay ma soo cumraysan. Saxaabi 100,000 ka midana muusan farin cumro madax bannaan oo ah soo cumrayso oo bannaan u baxa. Caaisha hawsheedana waynu gaari doonnaa. Bal horta Nebi Maxamed iyo saxaabadii hawshooda halkaa idiin tagto. Xilligii baashu bilaabatayna Cataa baa idiin sheegay. Warkuna inuu saa u caddaado way fiican tahay. Waxaa ii soo hadhay ijmaacu lmuslimiin. Maka inaad ka baxdo ood bannaanka ka soo xidhato cumro ood cumraysato waxaa ka fadli badan adoo Maka iska dhex jooga inaad dawaafto, dawaafka iskaga ceshato, biijmaaci almuslimiin. Laakiin Ibliis baa wuxuu sameeyaa qofka caamayga ama aqoonta aan aqoon badan lahayn iyo wuxuu ka mashquuliyaa camalka khayrka badan buu ka ilduufiyaa oo ka qariyaa, wuxuuna kugu mashquulini camal laga khayr badan yahay. Waa qaabka dadku u lugooyo wey. Macsiduu kugu kari waaye, kufri buu kugu kari waaye, shirki iyo bidcuu kugu kari waaye. Markuu markdambe wuxuu ku dhihi, wuxuu kuu dhiibi camal cibaada oo khayra laakiin laga ajir badan yahay, wuxuuna sacabka kaa saaroo kaa qarin kii khayrka badnaa buu kaa qarin. Sumeera caamada suu u galay, caamada wuxuu ku mashquulin soon sunno ah iyo salaad sunno ah iyo ku mashquulin, wuxuuna ka mashquulin cilmigii sharciga ee waajibka inay bartaan. Maanta waan soomanahay, ayaamalbeydka weeye, khamiisii isniin weeye, kan weeye, bishii 10 baan ka soomaa, qur-aanka dareerintiisa oo lafdigiisa la akhrinhayo, salaad sunno oo fara badan, waxaasoo khayr ah oo laga ajri badan yahay yuu ku mashquulin caamada iyo nirmagaradka, wuxuuna ka mashquulin talabu alcilmi sharci fariidatun cala kulli muslimin wa muslima. Waa hawla, waa lugooyadiisa, waa lugooyo baalku. Tanaa ka mida cumrada, inaad markaad xajkaada cumradaada dhammaysato maantoo dhan dawaaf iskaga ceshato, oo markaad soo gasho baad toddoba aad ku dhufato, haddana toddoba kale, ood 100 goor dhawaafto ama 70 jeer dhawaafto ayaa ka khayr badan biijmaaci almuslimiin. Ijmaacana waxaa soo guuriyay Shekh Islam Taymiya ayaa soo guuriyey Majmuuc alfataawa mujalladka 26aad ka fiiriya. Ijmaacu almuslimiin ana altawaafa bilbeyti khayrun min alictimaari min alxilli ila beyt alxaraam. Saa darteed ba markay dadku i weydiiyeen waxaan dhahay intaad iska daysaan cumradan muranka ku jiro, waxaad samaysaan intaad joogtaan dawaafa, dawaafka badsada, beytka Ilaahay ku dawaafa, ragcatay khalf maqaamira tukada, dantiina qabsada, qur-aankiina daldal, alla barya. Hawshan Hindida iyo Baakistaaniyiinta iska daaya, ha ku lugoyne, muran baa ka taagan, kari maysid. Waxay ii arkahayaan nin khayr u diidan, shaydaan baa igu dira. War khayr idima diidaniye, sidii ficlayd baa idiin sheegaya, sidii ficil baa idiin sheegaya. Mujaahid ibnu Jabr wuxuu yidhi dawaafu sabcin khayrun min cumratin bacda xajin. 7 jeeroo la dawaafo ayaa ka khayr badan adoo cumraysta xajka gadaashi. Waa imaamkii Mujaahid ibnu Jabri Almaki, imaamka xaafidka mufasirka ah wey. Khilaafkaas Ijmaacaana Ibnu Taymiya kuu soo guuriyeyba. Waxaa intaa ii dhiman hooyadeen Caaisho. Hooyadeen Caaisha howlaha laga soo guuriyey baa dhowr dul istaagaynaa. Hooyadeen Caaisho dhowr qaab baa looga soo guurshay inay u cumraysan jirtay bacda alxaj, iyo aaraa kala duwan baa laga soo guuriyey. Waxaana ku gabagabadaagu u dambaysay inay hawshii iska daysay, hawshii xalay aan soo maray Matar riwaayadiisii dacfigu ku jiray ee ahayd Caaisho markay soo xajidaba way cumraysan jirtay, siduu nabigu ay markuu nabigu jooga samaysay samayn jirtay. Waagi dambe way ka noqotay markay aragtay khalad inuu ka jiro, murankiina laga badiyey, saxaabaduna ay naqdiyeen isbeddelka inuu ku yimid baan u malaynaya. Aathaarta laga soo guuriy aan idin sheego. Aharka koobaad, Aswad Ibnu Yaziid Annakhaci baa wuxuu weydiiyey: "Hooyoy, cumradii aad Tanciim ka soo cumraysatay maxay ahayd?" baan ku idhi buuri. Faqaala: "Wallaahi maa kaanat ila ziyaaratan lilbeyt." Way inkirtay hooyadeed fi hada riwaaya. Waxay tihi: "Cumradii aan ka soo cumray Tanciim cumra ma ahayn. Maxay ahayd? Beytka ilahan soo booqday, Kacbadaan soo booqday, cumra ma ahayn." Waa riwaayo ayadii baa diidan hooyadeen inaan cumro ahaynna. Hee, way ka caddayd doodii dhex martay hooyadeen iyo suubanaha. Hawl nabigu qaacidii jaahiliga ku baabi'inayay, Caayishana uu ku qancinayay ahayd, maxaa yeelay cumradeedii way asaxdo, waxay fangashay xajkeedii, nabigaana sheegay. Riwaayada labaadee laga soo guursho: "Lian asuuma 3 ayaamin aw atasadaqa calaa 10 masaakiin axabu ilaya min an actamira alcumrata alatii ictamartu biha min atanciim." Hooyadan waxay tiri oo laga soo guuriyey, Cabdirasaaq baa wariyey aharka calaa kalaamin fiih, asaanidda waxa ku jira igama khusayso, riwaayadkan raba inaan ii jamciyo. Waxaa hooyada laga soo guurinaya tiri: "Inaan 3 maalmood soomo ama 10 miskiin aan raashin siiyo oon quudiyo ayaan ka jeclahay inaan cumraysto cumradii hadda ka hor aan ka soo cumraystay Tanciim oo kale. Intaan Maka ka baxo oon xilliga tago inaan cumro soo xidho waxaan ka jeclahay saddex miskiin, 10 miskiin quudi ama 3 maalmood soon." Cumradii halkaas hooyadan dhigtay. Muwaطu Maalik maxaad ku marteen? Muwaطu Maalik 750 xadiidka afiiriya bisanadin saxiix hooyadan uu ka sugan. Maxay tidhi? Wuxuu uhi taabicigii: Caaisho waagi hore markay xajidaba intayn bisha Dilxijo dhammaanin yay cumraysan jirtay, markaasay haddana noqon jirtay oy Madiina ku laaban jirtay. Uma taraka daalika, way ka tagtay, way joojisay waagi dambe, hawsha way kansashay. Maxay samayn? Muxaram markay sii dhammaanayso Dilxijo ayay bixi jirtay, Juxfay tegi, way sugi bisha Muxaram markay dhalato oo ashhurulxaj laga baxo yay soo xidhan jirtay cumro. Maxay ka cararaysaa? Inay cumraysato bacda xajin, bilihii xajka oo asaxayay bay diidantahay inay cumraysato. Haddaba way ka guurtay cumradeedii ahayd min altanciim fi ashhur alxaji fi Dilxija. Muwaطu Maalik bisanadin saxiix bay ku qoran tahay, hooyadana ka sugan. Raqamkan waan idin siiyey. Way bixi dabayaaqada Dilxijay safraysaa, intaa Dilxija ay joogtana ma cumraysanayso. Tanciim ma tegaysa, waxay tegi miiqaadkii weynaa ee ahaa Juxfay tegaysa, halkaasay degi, beryay joogi. Markii la Muxaram way dhalato, waa laba iyo waa saddex bay soo cumraysan jirtay, markaasay noqon jirtay. Way ka tagtay inay cumraysato fii ashhur alxaj. Waa naasikh, kaasaa u dambeeyey hooyadeen xagga cumraysiga. Ama aaaarta ahayd cumraba ma ahayne, ziyaaratu beyt illahi alxaraam bay ahayd, iyo miskiin inaan wax ku sadaqaystaa ka jeclahay iyo inaan soomo, iyadu waa howlo kale. Waxaa ii soo hadhay hadalka Shekh Islam Taymiya aan ku dul akhriyo. Sheekh Islam Taymiya wuxuu leeyahay in bacda alxaji haddana la baxo, lasoo cumraysto, meelaha la tago lasoo cumraysto, waa bidco, diinba ma aha, bidco wayuu taagan yahay. Hadalkiisi maxaa ka mid a? Alikhtiyaaraat alfiqhiya safxada ka fiiriya 119, wuxuu yidhi: "Yukrahu alkhuruuju min Makkata licumrati tatawucin, wadalika bidcatun fi addiin, lam yafcalhu الnabiyu wala asxaabuhu cala cahdihi, la fi Ramadaana wala fi gayrihi, walam ya'mur Caaishata biha Bal adina laha bacda almuraajacati tatyiiban liqalbiha, wa tawaafuhu bilbeyti afdalu min alkhuruuji itifaaqa, wa tawaafuhu bilbeyti afdalu min alkhuruuji itifaaqa, wayakhruju cinda man lam yakrahu cala sabiili aljawaaz. Majmuuc alfataawa, mujalladka 26aad, 264 waad ka fiirin karta. Wuxuu yidhi marka imaamku: walihada kana asalafu wala'immatu yanhuuna can dalika. Markaasuu sheegay hadalkii Taawus ibnu Kaysaan. Taawus ibnu Kaysaan baa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi: aladiina yactamiruuna min atanciim ma adri ayu'jaruuna calayha am yucadabuun, buu yidhi. Taawus ibnu Kaysaan alyamani, ajalu asxaabi Ibni Cabaas. Qolyaha Tanciim ka soo cumraystay intay xajiyaan kadibna bannaanka u baxa, Tanciim waa iska meelqabsi weeye, ee xilliga taga soona cumraysta, cumrada in lagu cadaabi iyo in laga ajirsin garan maayo. Muxuu ka wadaa? Waa bidco, waa bidco ku leeyahay. Waadna soo marteen hadalkii Mujaahidna, waad soo marteen. Saciid ibnu Jubayr baa la weydiiyey hawsha ayada ah, wuxuu yidhi: ma bannaano bacda alxaji in la cumraysto. Ibnu Qayim, Ibnu Cuthaymiin waxay waa bidcatun fi ddiin. Ibnu Taymiyana wuu caddeeyeyba. Hadal sidaa u culus oo hawshu la isku hayo waa hawl saalana ma aha. Waxaa ii soo hadhay hooyadan cumradeedii. Haddii la yidhaahdo cumro saxay ahayd ama way jirtaa, laba qaacida loo baahan inaad ilaalisaan. Laba qaacido ayaa loo baahan inaad ilaalisaan. Mid waa qaacida turuq, qaacida tarki asuniya. Midna waa qaacida usuuliya, iyaduna waa maxay? Xukumka had iyo goor waxaa la ilaaliyaa axadku ku yimid tilmaamaha ku xeeran. Oo qaacida waxay tahay: maxalu nasi ida ikhtasa biwasfin yumkinu ictibaaruhu lam yajuz ama lam yumkin ilgaa'uhu ila bidaliil lixtimaali an yakuuna maqsuudan lishaaric. Shaaricu hadduu xugum dejiyo oo Ilaahay rasuulkiisu xugum sheegaan, meel xugumka uu khuseeyo dad baa laga hadlay, dad baa loo soo dejiyey, dadkaa laga hadlayna tilmaamo gooni ah iyo xaalado gooni ay lahaayeen. Xaaladaha ay lahaayeen iyo tilmaamaha gooni waa in la tixgeliyo, oon la dhihin xukumka cid walbuu khuseeyaa. Dadka lamidka ahaa waa in xukumka lagu gooni yeelo. Haddaan la helin wasfigaa, daliil tuura. Waxaa kaloo la yidhaahdaa: alaslu ictibaaru alawsaaf alati fi maxali الnas ila ma qama daliilu cala cadam ictibaarihi. Alaslu taratub alxukmi cala awsaafi almaxalli ila ida culima ilgaau bacda bidaliil. Maxaan oga jeedaa qaacidadaas? Hooyadeen Caaisho cumrada ay samaysa maxay ahayd? Markaad rabtaan inaad Tanciim aadaan ood hawsha hooyadeen Caaisho kale aad samaysaan, haddiiba laydiin banneeyo oo waa bidca weeye aan la dhihin, oo bidcadu maxay ka imaanaysaa? Ninka aan u samaynin sidii hooyadeen u samaysay, een ku cillo ahayn, ku xikmana ahayn, wuxuu la yimid waxaan sharci ahayn. Laakiin hooyadan Caaisha hawsheeda ninkay qabsatoo kale, gabadh muslimada matalan ayaa xaj soo xidhatay. Haddaba waa dhici karta, wayna badanta mararka qaarkood. Xajkii markay soo xidhatay, mufriday ahayd, dhiig baa ku dhacay iyadoon weli aan dhammaysanin. Cafwan, cumray soo xidhataan rabaa, mutamaticay ahayd baan rabaa. Cumray soo xidhatay, cumradii ayadoon hawlaheedii bilaabin dhiig baa ku dhacay. Dhiiggii baa ka gu'i waayey ilaa la gaadho maalinkii xajka la gaadho. Maxay samayn gabadhaa? Ninkii yidhahdaa sida Caaisha yeeli, warkiisu waa macquul. Sida Caaisha yeeli, warkiisu waa macquul. Laanna maxay? Gabadhan waxay la mid noqotay Ummunaa Caaisho. Dhibka Caaisho qabsaday baa qabsaday. Cumray soo xidhatay, cumradii bay dhammaystiri weyday, dhiig baa ku dhacay, xaj baa ku soo galay, way fasakhday cumradeedii. Maxay u beddeshay? Xaj ama qaarinay noqoto, way isfangelis. Hadhow hadday dhahdo hooyadeenba waxay markay sidan ku dhacdo waxay samaysay oo nabigu u fasaxay cumree, anna Tanciim baan tegi, xogow qiil bay yeelanaysa. Maxaa yeelay awsaaftii iyo cilooyinkii iyo xikmooyinkii ku xeeraa Umuna Caaisho yaa iyadana ku xeerana, waa la xugun. Walfiqhu jamcun wa farqun. Macnahaasaa marka meesha ku jira. Laakiin tiinu saa marka xukunku wuxuu noqonayaa, xukunka wuxuu khuseeyaa Caaisha ay samayso dumar muslimaad buu khuseeyaa, rag shuqul kuma laha wey. Dumar buu khuseeyaa, dumarkaasoo cumro soo xidhay, kadibna cumradii u dhammaystiri waayey, xajna ku soo galay ayaa Caaisha la xuguma. Rag meesha ma yaal, haweenay xalaal ana meesha ma taal. Haweenay dhiig ku dhacay Iyadoon camalka hore dhammaynin kii kala soo galay ayaa cumru Tanciim loo ogolya. Haddaad tidhaahdaan qawaacidda waad ilaalinaysa, laakiin hooyadin baaba ka tagtayba, cillo khaasayna ahayd. Ibn Cabaas way ku dhaartay in xalay idiin soo sheegay 1987, Sunan Abu Daawud, xadiiska Ibn Cabaas ka fiiriya. Sayidina Cumar meeshuu hadda ka istaagayna waabaad soo marteenoo ashhurulxaj oo dhan inuun ogolayn wax cumro la yidhaahdo iyo wax isfangala, ayadna waad soo marteen. Hawsheedu marka in ay hawsha ahaydna aathaarta aynu soo marray, axaadiidan soo marray baa caddaynaysa. Cumradii Nabi Maxamed, cumradii Caaisha, nabigu muxuu ku qiimeeyey xajkeedii markuu ka hadlaayey? Muxuu yidhi? Iyo cumradii markuu ka hadlayay, haadihi makaanu cumratiki, cumradii Tanciim ay la timid, muxuu nabigu yidhi? Cumradii kaa khasaartay ama aad dhammaystiri weyday ama dhiiggu kuu diiday beddelkeedii weeye. Fakaana cumratii alatii adrakani alxaju walam axsul calayha batooyadan, cumradan waxay beddel ka ahayd tii aan dhammaystiri waayey. Fakaana cumratii alatii amsaktu canha, tii aan joojiyey baan yaan bedelay. Riwaayadka Caashita, jazaa'an bicumrati الnaasi alatii ictamaruu fakunii fii xajiki facasa allaahu an yarzuqakiiha, waa inaga soo marray in cumro kale Ilaahay ku siiyo oo dhammaystirta laga yaabay, bal xajka wad. Yani cumrada hooyadan Caaisha cumro bedel ah oo bedelka ah ama dhammaystir u ah, cumro socon weyday, cillo xayd, horaanna mutamaticay ahayd. Howlahaas haddaad gelisaan waxbaa noqonaya. Laakiin wadaad giir weyn oo lab oo nin ah iyo haweeney xalaal ah hadday dhahan Caaishan iska dhigaynaa, waa qiyaas maca alfaariq. Ku sifo ma tihid, ku xugum ma tihid, ku cillo ma tihid, ku cudurdaarna ma tihid. Taa inaad fahanteen baa ila tahay. Waa waxay culimmadu u jasmiyeen inay bidca tahay, kabni Taymiya wabni Alqayim washeekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin. Qaacida turuq baa igu dambaysa. Qaacida turuq waa maxay? Maxaad hadda u samaynaysaan cumradaad iskaga ceshanaysa? Maxaad ka wadaan? Khayr jacayl, khayr badsi. Qaacida tarki maxaa la yidhahdaa? Maa kaana almuqtadi qaa'iman fi cahdi rasul sal ly slam walam yakun thama maanicun fatarkuhu sunnatun wa ficluhu bidca. Shay xilligii Nebi Maxamed sababkiisu uu taagnaa, wax inuu nabigu hawshaa sameeyo u diidanna uusan jirin, nabiguna uu ka tegay, in laga taga waa sunno, in la khilaafo la sameeyana waa bidco. Qaacidu tarki baa la yidhahdaa. Diinta marka laga hadlayo cibaadadaa la geliyaa. Ahlu Sunna Waljamaca wuxuu yidhi Ibnu Kathiir markuu Suurat Alaxqaaf marayay, markay gaaladu dhaheen low kaana khayran ma sabaquuna ilayh, wuxuu yidhi wa Ahlu Sunna waxay yidhahdaan shaygu hadduu khayr yahay la sabaquuna ilayh, la sabaquuna ilayh. Qaacido tarki buu tilmaamaya, Ahlu Sunna o dhan buu ka soo guuriyey. Waxaad hadda cumrada ugu ceshanaysaan maxay tahay ee Maka oga baxaysaan, eed u gaala butaynaysaan? Waxaad ka wataan khayr badsi, in khayrka la badsado oo khayrka la jeclaado. Xilligii Nebi Maxamed ma jiri mise ma jiri? Asxaabadu, saxaabadu iyo nabigu midka khayr jeclaayeen mise maya? Midka khayr jeclaayeen. Wax u diiday inay Maka ka baxaan oo soo cumraystaan miyaa jiray? Maya, awoodna waa u lahaayeen, iyagana kaa yaqaana meel walba. Idan wax u diiday ma jirin, xaggana ma aysan samaynin, khayrkaad doonaysana way doonahayeen. Macnaheedu waa maxay? Wayna ka tageen. Shaygan ka tegiisu oo in Maka laga baxo oo lasoo cumraysta in laga tago baa sunno ah, in la sameeyana waa bidco. Ma kaana almuqtadi fii cahdi rasuulillahi qaa'iman maca cadami almaanici min alficli fatarkuhu sunnatun wa ficluhu bidca. Intaa waxaan rabaa inaad fahantaan wuxaa keenay in culamada qaarkood ay xukumaan qadiyaddu inay bidco tahay. Hadalla waa ku hormariyo, masaladu waa khilaafi, nin walbana sidii la quman iyo wadaadkii taqliidin karuu taqliidini, laakiin usuusha masalada iyo khatartay leeda inaan idin dareensiiye basaan rabay. Waad mahadsantihiin. Wasalam calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Masalada hadda aan ka hadlay waad fahanteen. Masalo kale oo taa kala dhifan baa jirto, taa hadda Cumar uu weydiinhaya ah. Adoo Maka jooga inaad Maka ka baxdood xilliga aadood soo cumraysato weeye khatarta badanee salafku ay ka hadlahayaan, bidcana lagu xukumay. Haddii laakiin Haddii laakiin aad Maka ka safarto, iskaa u safarto, aad soo cumraysata, ma waxaad u safarayso. Daa'if baa dan kaa soo gashay, waad aadday. Madiinaad aaddo, dan baa kaa soo gashay. Jiddaa dan kaa soo gasho, dantaadaad u safartay. Soo noqod kaa dambe ma cumraysan kartaa mise may? Waa masale khilaafiya. Khilaafka ku jirana tan hadda aan ka soo hadalla ugu dhaamaa. Waxaa kaloo sidoo kale ah inaad ruux kale ka cumraysato adoo iskaa marka hore u safray, meesha adigu aad cumraysan lahayd, aad ruux meyda ama waalida oo soo aan cumraysan waayo aad ka soo cumraysatana, tanay la mid tahay dambe, ta hore waa ka duwan tahay. Laakiin kulliba waa masaa'il khilaafi ah. Waxaa intuba ka khayr badan hee in dawaafka la badsada, la iskana daayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.